Waan salaamaya. Maanta loo baahan yahay axyaa wadani. Waxaan inagu xeeran fanaanku abwaanku ka hadlayay iyo miraha heestaa ku jira. Waxa weeye, Ilaahay nagama dhigin dad aan caqli lahayn, laakiin caqli waan leenahay. Laakiin maxaa ina haysta? Waxa ina haysta danteennaa laynaga qariyay. Dantaada Alla kaa qari baa laynagu habaaray. Waa habaaranahay moogta. Haddii lagugu habaaro, waalidku hadday ilmahooda mar kasta waxa ay ku habaaraan baa ku dhacay, soo ma ogidin? Marka innaga waxaa laynagu qari, laynaga waxaa dhacaya ma moogin, waxa inagu xeeran ma moogin, maxaalista aynu ku jirro ma moogin, khatarta inagu socota ma moogin. Laakiin dhibka ina haysta ma taqaanin. Waxa weeye qaflad baynu ku jiraa, waa dhaga xirannahay. Waxayna dhaga xirannahay wax kale maaha, in xun baa inaga xoog badatay. Dad yar oo danaystayaal ah oo dilaaliina oo duliyiina oo dabadhilifyaa oo Ilaahay aqoon oo Rasuul aqoon oo dal aqoon oo ilmahooda xataa aan ka fakaraynin waxay uga tegayaan, oo u maleeyay shilimaadka xaaraanta ah iyo hantida xaaraanta ay u dhex ay u reebayaan inay wax ka dheefayaan, oon meelna ka fakarayn, meelna ku xisaabtamayn baa horta ina haysta. Kuwaasaa qafladda inagu haysta, kuwaasaa ina dhaga xiray. Innagana waxa weye qaflad baa Alla ina geliyay, because ummaddu haddii ay xumaanta iska celin weyso laakiin ay isku raacdo, qaflad bay gashaa. Qaflad baynu ku jiraa. Taasaa marka inaga dhaga tirtay wax kastoo socda inaynu simbal ka soo qaadno ilaa waagu inagu beriyo. Xoolaha waxaa la yidhi ilaa mindida la kor keeno ma dareemaan in la gowracayo. Maanta waxaynu taaganahay inagu mindida ina kor saaran, bal inagoon dal lahayn oo aad aragteen ciidamadii laynoo keenay dhibkay nagu hayaan, ood aragteen dalkeenna in sida loo burburinayo, ceelasheenna sida loo duugo, dadkeenna sida loo duqeeyo. Haddii maantay la leeyahay ummad intaa adigu burbursanayd kaa shaqaysanaysay, intaa adigu burbursanayd kugu xirayd, intaa adigu burbursanayd ku raadinaysay meel ay kaaga guulaysato, yaa meel walba kula gelaysay ilaa ay hantidaadi kugu qabsato, waxa aragtay oo dhiba aynu u marro baddii. Ummad sidaa kuu raadinaysay markaad isu dhiibto, maxaa filaysaa Soomaaliya? Waxaa filaysaan idinkaa idinka sugayaa, bal soo qora. Waxaa filaysaa inaad gumowdo. Me adduunka ummado waa jiraan waddanka soo adduunka soo maray, ummado waa jiraan mar magac lahaan jiray, ummado waa jiraan waa dad badan oo xoog badan ahaan jiray. Qortooyooyin badan baa adduunka soo maray. Maantana xaggay ku joogaan? Maanta intay joogaan adduunka? Taariikhda waa kol boqolaa ka tagta. Adduunkan waa silsilad, kol boqolaa ka tagta. Waddankan hadda anigu aan joogo, qolo la yidhaahdo maxay ahaydtay, maxay ahayd, Indiana baad lahayd. Maanta meel bay ku urursan yihiin. Waabay xoog badnaayeen oo cid u soo geli karta jirin, laakiin waa la sahansaday. Meelaha lagu dili karaa la ogaaday, sida looga adkaan karaa la ogaaday, sida iyaga loo kontarooli karaa la ogaaday. Ka dambena waa laga guulaystay. Maantii baynu ku soconnaa. Laakiin maxaa inala gudboon? Ma waxaa Soomaaliya inala gudboon inaynu inagu iscayno? Haddii aan ku dhaho wareedha wax qaldan baa aniga ii muuqda, laakiin adiga waxa qaldana aniga ii muuqda adiga kuu muuqanin, Soomaaligaayow, inaad maaragtay caytanto miyaa, mise waa inaad bal raadiso? Haddaad iga fikra duwanta, adiga markaa kuu muuqanin, bal waxa aan sheegayo inay sax yihiin, inay qalad yihiin, inaad raadiso maad leedahay, mise inaad ataag samaysaad leedahay? Inaad raadisaad leedahay. Ummad waxbay sarjigaraysaa, inaad wax sarjigarayso waay, inaad wax baarto waay. Marka haddii aad iga gar hesho ama waxaan sheegay been noqdaan, adoo faahfaahin iyo caddaymo u haysa ay igu soo celiso. Laakiin wixiiba hadday kaala xoog bataan, nin dantiisa kaliya fiirsanaya, nin gurigiisa iyo ilmihiisa kaliya ka fekeraya, nin magaciisa dambe iyo mustaqbalkiisa dambe xataa aan ku xisaabtamayn, ee markaa inta hor taallo iyo isaga markaas meelaha laga sheegaya ama hantida uu haysto kaliya u muuqato markaad fiiriso, waxa weeye waxaa inoo damaynaya burbur iyo baaba Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay waqti badan ma haysto. Barnaamijkan oo faahfaahsan YouTube-kaygaan kaga hadlayaa, insha Allahu tacaala aan soo gelinayaa iyadoo qodob qodob ah. Waxyaabo badan oo kaloo ahaayana wallaahi waa soo daynaya, waana ka hadli doonaa. Waqtigaa cidhiirigu ah, because aniga lifekaygaa iiga horreeya. Dalkayga waa jeclahay, inaan ka hadlo waa jeclahay, laakiin waqtigaan inta badan ii saamaxayn. Marka aan helo bareegayga yaraa, hadda biyo ma cabin, waa kuwaas waxaan soo qaatay, kafeegaa soo qaatan, waa ka halkaa ku jira, weli ma cabin. Waqtigaygana waa dhammaaday. Hadda five waxaa ii haray 6 minutes. Intaa waxaan u gelaya waxa weeye waddankaygaan jecla, laakiin way i dhibaysaa, sababta aniga maantay waxaan ahay gabar Soomaaliyeed baana. Shaqada hadda aan ka shaqeeyo, markaan buuxsanayo ama markii hadda wax la qabanayo ama markii hadda wax communityga dadku ay shirayaan, Soomaalidii baa la dhahaa. Soomaalida imise yihiin? Soomaalidu imise waayaa la dhahaa. Nala kuma daro Afrikaanka kale meesha nagala shaqeeya. Taas waaye marka waxay dhibaysaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, bal intaad waxa aad wadaan iyo waxyaabaha aad meelaha ku haysaan Iyo caqligan aad fariisiseen intaad kicisaan oo mishin Ilaahay cabsigiisa saartaan oo mishin damiir le saartaan, bal walaalayaal wax isweydiiya. Bal walaalayaalow, dalka qofkaa rabto taageer, qofkaa rabto support garee, laakiin qofka aad support garaynayso dantaada ma wadaa? Adiga wax dan kuugu jirto ma ka hadlayaa? Adiga waxi dan kuugu jirtay iyo wixii aad lahayd ma kuu hayaa, ma kuu ilaalinaya? Hadday haa tahay, support garee. Haddii laakiin qalad ku jiro, ka saxataa isaga adoo taageersan. Sax qofka aad la jirto. Haddaad ka soo horjeedo, caydu wax ma beddesho. Inaad muuqiisa iyo caydiisa iyo qabiilkiisa iyo oo qof fiican iyo mid adiga kula damiira iyo mid sidaa u gubanaysa u gubanaya uu ku jiro aad aadaa, waxba kuuma soo kordhinaysa. Laakiin maxaa wax soo kordhinaya? Qaladka uu ku jiro inta aad ku haysato iyo meelaha uu ka yimi iyo sababta keentay iyo waxa looga bixi karo ka hadal. Aynu taa iska kaashanno. Laakiin inaynu iska kaashanno keliya cayda, haddaad aragtaan Nadiifo Qaran oo maanta caytamaysa ama meel ku jirta, kulligiin mid war iisoo dira iyo mid iisoo qabsada iyo mid support garayaa noqonaysid. Laakiin haddaayna dha war heedhe, xaggee ku soconnaa? War Soomaaliyay, xaggee u jeednaa? War dalkeenna horta muxuu yahay? Maxaa dalkan yaale? Ma innagaa mise dad kalaa leh? Waadi caayi, waxaad leedahay lacag baa soo qaadatay, reer hebel baa tahay oo qabiil baa kaa hadlinaya. War qabiilka nafkiisa meel u rabaa. Reerka aan ahay nafkooda sharaf ma yeelanayo. Reerkaygu hadday si kasta u badan yihiin ama u ballaaran ama u magac badan yihiin ama siyaasado usoo qabteen, karaamo male. Meel ay xakumaan bay rabaan. Meeshay xakumayaan markay burburto oy baaba'do oy tagto, dee qabiilku magac ma yeelanayo. Marka adigana qabiilkaaga suu magac u yeesho, anna kayga uu magac u yeesho, meeshaasna aynu u wada xakumanno, dee waa inaan ilaashanno. Halkaasaynu sharaf ku leenahay. War meesha aynu sharaf ku leenahay waa dalkeenna. War Soomaaliya, dalkii waxbaa ka jira. War arrimaha socda la socda. War waxaa akhriya. War ha gelinina meelaha. War waxaan arkay intaasoo saacadood baad waxaad ku dhumisaan meel naag dabadeeda ka sheekaynaysa iyo meel nin candhadiisa ka sheekaynaya iyo meel nin ummad isku diraya oo abwaan sheeganayo, gabay ummad ku caynaya ama fidno ku kicinayo soo qaadanaya. War maxaa ka socda adduunka? War dalkaaga maxaa ka jira? War maxaa kugu socda? War ummaduhu xaggee maxay ku xisaabtamaan? War waynu war aan wax isweydiino Soomaaliya. Soomaaliya, aan wax isweydiino. Barnaamijkaa haddaad rabto inaad la socoto ama aad rabto inaad igala soo xiriirto, lambarka WhatsAppkayga waxaan soo dhigi doonaa, Facebookaygaan soo dhigi doonaa. WhatsApp aan u furay oo gaar ah, kayga private-ka maaha, kayga kan gaarka leeyahay YouTube-ka iyo WhatsAppka baan soo dhigi doonaa. Qof kasta oo raba barnaamijkaas jira iyo arrinta socota waad ka warhaysiin. Qabiilku yuu idinka xoog badinin, damiir xumadu yo idinka xoog badinin. War dalkeenna innagaa le, dalkeenna aynu difaacano. War iskama celin karo dad iyagoo ciidan adduunku inoo keenay baynu iska saari weyna. War iyagoo ciidan adduunku inoo keenay oo muddo kooban laynoo qabtay, dhowr sano intay rabtaba haynagu qaateen laynoo qabtay, baa dhibkaa aragteen noo geysateen. War markay nala wareegaan ama aynu baaba'no, war xataa haddaynu ku darsanayno waa inaan tala isugu nimaadno. War haddaan ku darsanayno, fikradda adigu aad iigu darto waa inaad ii qanciso, aniguna taan kugu diidanahay aad i dhegaysato. Markaasaynu wax isla gaari karaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, qabiil waxba ma sheegay. Dibaddii waa lagu kala qaybsan yahay, xafladaha waa la kala dhigtaa, maxay ahatay, aroosyada waa la kala dhigtaa. Innagii baa isku maqan, qurbaynu joognaa. Ilmaheenna meeshay ku jiraan waa ogtihiin, ilmaheenna sida ay ku jiraan waad ogtihiin iyo silcay ku nool yihiin. Magaaladan hadda aan joogo ilmahooda maalin walba way isdili jireen. Wiil hadda adigu dhowr sano xildhibaan ahaa oo Jamaal Cismaan la dhaho baa intuu yimi wax badan uga bedelay. Isagay ugu necab yihiin Soomaalidu. Marka waa dad noocaasa oo wiilashoodii iyo ilmahoodii iyo boholladii ay ku dhacayeen qofka ku haaya oo baabi'inaya keliya u sacabtuma, laakiin kan ka saaraya ma ogola. Dalkeennina taasaa ka socota. War Soomaaliyay, qofka aynu taageerayno danteenna ma wadaa mise ma wado? War maxaa inaga dan inoogu jirtaa? War innaga magacaan Soomaaliyeed intee baynu jiraynaa haddii aynaan ka fekerin? War aynu wax isweydiino, walaalayaalo, aynu wax isweydiino. Aynu arrintan jirta nin walba soo baar, ila soo xiriir, barnaamijyada ka soo qayb qaado insha Allahu tacaala. 10-ka daqiiqo, 9-ka daqiiqo aan helo aan kusoo daynayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, heestaas walaalkay Aadan Ingiriis uu sheegay ee axyaa wadana maanta loo baahan yahay. Soomaaliya, waxa kale halkaa inoo dhiga. Soomaaliyay, magaceenni baa tegi raba, dalkeenni baa baabi'i raba. War haddaa qurbe ka cabaadaynaa, haddaynu leenaha waa nala inoorgareeyaa iyo immigrant baa nala dhahaa iyo minority baanu nahay oo silacaa aragtaa lagu haysta. Business laguma ogola, horumar laguma ogola, intaa boqolaal dambi baa lagugu ogayaa, adigoo weliba dala sheegato leh, adoo weliba kaaga la naco, meel loo tarxiilo leh. Maalinta adigu aad meelba weydo Ood noqoto in yaroo meel lagu xiray ama qof aan hadli karin, ina adeerow ama ina adeeray, maxaad sugaysaa? Waay war bal aan wax isweydiino, Soomaaliyeed. Anigu intaasaa in leeyahay. Bareegiyaa iga dhammaaday, waa ina salaamayaa. Bashiir hadda waa qosla. Muxuu ku qoslaa? Wax lagu qoslo ma yaal. Waa dadka noocaasa. War maskaxdaadu markay fadhiisato waa dhibaato. War maskaxdeenu ha shaqayso. Waxa mar waxaa jira qosol maba inoo eka. Haddaad Soomaali tahay ama qof oo damiir le aad tahay, qosol maba ku eka. Adoo kale maba ahaba inaad qososho, adoo kale maba aha inaad kaftanto, adoo kale maba ahaba inaad faanto, maba aha, maba aha inaad faantaan. Soomaaliyeed, 30, 40 sano, 50-kii sanoaynu ku soconnaa. Gumaysi baad ku jirtaan, gumaysi baad ku jirtaan. Maxay tahay marka qosolka iyo farxadda iyo waxa inoo yaal? Waxba inooma yaalaan. Inaynu goridda ogaano inaynu gumaysi ku jirro waay. Keenna xataa ina haysta ama madaxda inoo ah, adoo support garaynaysa sax adiga naftaada. Aniguna waxaan kaga soo horjeedo ha i dhegaysto, laakiin waxa weeye meel ina wada baabi'inaysa, kaa support garaynayna baabi'ina, adigina ku baabi'inaysa, anigina i baabi'inaysa, ha inoo horseedinina in leeyahay. Waa ini salaamaya. Barnaamijyada la socda, page-ka like soo saar. Page-ka like-tiisa waa fadhida. I don't know, ma saartaan? Waa daawataan, laakiin ma saartaan. Page-ka like saara, follow gareeya, gaarsiiya meelaha dadka aa gaarsiisaan, soo gaarsiiya page-ka. YouTube-kana soo raaca meeshuu saaran yahay, halkaasaa igala soconaysiin barnaamijyada, halkaasaan kasoo daynaya insha Allah, iyagoo faahfaahsan u fadhiya. Hadda waxa weeye garab rarataan ahay, waa ujeediin. Waana idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bal wax isweydiiya, Soomaaliya. Intaasaa idinka tegaya. Salaamu calaykum. Haddaa i fahantiya, haddaad i fahmin.